Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo ay weheliyaan xubno ka mid a saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa maanta booqday islamarkaana kormeeray cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Maas. Ujeeddada kormeerka wasiirka ayaa ahayd sidii xoogaa loogu noqon lahaa xaaladda guud ee cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa, oo muddooyinka u dambeeyey ay ka socdeen dhismayaal cusub iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo bixinaya cusbitaalku. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha loo hirgelinayo cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa, waxa uuna ka warramay dhismaha loo hirgelinayo iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay.
Hadda waxaynu joognaa foundationkii ground floor, waxaa ku xigi doona first floorkii. Waa ilaa waxa weeyaan 51 sariirood weeyaan ayuu ka kooban yahay. Waxaa la socdaa serviceskii kalaa la socday hosbitaalka looga baahnaa baa la socdaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa systemkii gaasta in la geliyo, insha Allah. Oxygentii baa ku jirta mashruuca. Sidoo kale waxaa lasoo dhisay hoosta 3 mitir baa lasoo dhisay. Ciidda waxogaa way jilicsanayd, markaa waxaanu qaadan go'aan ah in aad hoosta looga soo dhiso. Sidoo kale dusha aad baa loo buuxiyey.
Dhankeedana agaasimaha cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa, Doctoreyso Khadre Xaaji Ibraahim, ayaa ka warbixisay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa.
Cisbitaalkan waxaa la aasaasay 2011kii ayaa dhismihiisu bilaabmay. Wuxuu dhammaaday 2012kii January. Markaasaa la furay oo loo sameeyey inaugurationkii ugu horreeyey. Waxaa gacanta markaa ku hayay hay'ad ama NGO Talyaani ah oo ay caawinaysay dowladda Talyaanigu. Muddo 3 sannadood ayay wasaaradda caafimaadka la saxeexdeen inay haynayaan, wixii ka dambeeyana ay ku wareejinayaan dowladda Somaliland. 2015kii July markay ahayd ayay dhammaatay wakhtigii ay, maxaan ku idhahda, ay soo gabagabooday xilligoodii ay gacanta ku wareejin lahaayeen cisbitaalkan. Marka waxa weeyaan waxaa gacanta ku haysa dowladda Somaliland, wasaaradda horumarinta caafimaadku hoos taga. Serviceka uu qabtaa 70% waa free of charge, cuntahan bilaash weeye, bilaash weeyaan. Waxaa lagu daweeyaa carruurta da'dooda u dhaxayso markay dhashaan ama mujuqa ay yihiin, hadday noqdaan kuwa shinkooda kasoo hormara, ilaa iyo da'da 14 jirka. 9-kaa sannadood ee cusbitaalku furan yahay waxa uu daaweeyey caruur ku dhow 100,000 oo caruur ah, waxayna laban laabmeen caruurtaasi 6dii sannadood ee dowladdu gacanta ku haysay.
Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu kormeerkiisani, waxa uuna sheegay in ujeeddada kormeerkan ay tahay sidii xoogaa loogu noqon lahaa xaaladda guud ee cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa.
Halkan maanta waxaan u joognaa waa hawl caadi ah oo howl maalmeedkaga ka mid ah, oo ah inaan kormeer ku sameyno xarumaha caafimaadka dalka. Wasaaraddu intan muddadii u dambeysay, iyaduu jira culayska COVID-19, haddana maanaan hilmaamin in la joogteeyo adeeg bixinta ka socota goobaha caafimaadka iyo tayeynteeda. Saasaanu mar walba kormeer joogto aan ugu sameynaa. Intii sanadkan iyo kii ka horreeyba ilaa imika waxaanu dhismayaal kala duwan aanu ka furnay dalka oo dhan, oo ha noqdaan xarumihii dhallaanka iyo hooyada, ha noqdaan cusbitaallo koob kooban oo cusbitaalladii hore jiray ka qaadaya culayska, sida labada cusbitaal aynu ku sameynay Hargeysa, ama ha noqdaan cusbitaallada hore u shaqaynayay oo kani ka mid yahay, Maxamed Aadan Sheekh uu ka mid yahay, oo kordhin iyo ballaadhin iyo casriyin lagu sameynayo, ama ha noqoto in nidaamka daweynta iyo nidaamka maamulka iyo nidaamka isla xisaabtankaba la xoojiyo. Arrintaasna waxa loo sameynaya waa in bulshadu ay hesho adeeg caafimaad oo hufan.